Robadkii beenta iyo runta kala sheegayo waa soo noqday.
Jeclahay maanta halkan waxaa imaaday jecelka aan kuu qabo inaan kuusoo bandhigto.
Xamse, ani xataa si xad dhaafa kuu jeclaa, qof adi ahayn maba jecli baani. Hey, qoftaa maxaa ka qaldan? Maxay dharbaaxaysaa?
Waaba yaabanaa be, sababta ay kuu dharbaaxday.
Anina adduun kuu jeclaa bisaa sheegay, waxaas may kamseeraysa, saas may dharbaaxday.
Qoftaan beenay kuu sheegaysaa, adiga keligaa kuma jeclo, Soomaali oo dhan isku wadaa.
Waxaa la sheego maxaa waaye? Micnaha wiilal badan baa igu wadaa ani.
Maya, beenteed waa. Xamse, reerkaa dhaqayaan, reerkee baa dhaqanoyaay.
Intaa been sheegaysa anisaana kuu dharbaaxa, weliba marka ugu dambeysa ku ceejinaa. Sheeg runta. Aniga qofkii run sheega maa dharbaaxo, qofkii been sheega keligaa dharbaaxa. Ogow markaan haddaa been sheegtid, toore inaan ku dhex dhigaayo, laba calin iskaa weydiihaynin.
Inaa run sheego waa ku khasbanahay, haddii kaleeta dharbaaxshadan saana igu soconaysaa. Xamse, ani wiilal badan waa la socdaa, laakiin wiilashaas wax niyad ah u haya ma lahan. Mar kale mii dharbaaxays, fiir, wax aqari ma lahan, runta basaa sheegani.
Been maxaa sheegay? Dhammaantood niyad uma haysid, kulli waxaa rabtaa inaad lacagta ka cunto.
Sanooyin badan beenta waa kusoo meel maray, laakiin markaan rabadkaana i fashilay, waxaa sameynaa ma aqaani.
Micnaha waraa iga tegi maan sana taamiya. War robadkaas ahleen beenta kuu qarsoon maba ogaan lahaynba, iga tag, bax.